Waa yaab, anigana saana uga murugaya 24 saac, asigana wuu iska maqan yahay. Habeen hore wuu soo dhaxay, xalay waqti dambaa la yimid. Aniga maba laygu fikiraayaba qoftaan guriga ayada caag caag camal may u joogtaana. Aan waaba yaabee, guriga maxaan ka ahay? Naagihiisa kala telefoonkaba hotoro markaa aragta dharab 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 dharab, ma kala joogsanayo, wax qoraal soo dhacayo. Teesa kale buu qarsada qoraalkiisa. Waa naagtee naagto ayaantan saas oo u wado yaa aan waaba la idhigee naagta la wado inaa ogaadaa jirto. Aan waca bal hadda wuxuu qadadii xataa lama soo doonanayo qado ayaantan waa la ilbaxay, guriga qado lama soo doonto daro. Horta hore naagtuu shukaansado iyo meelahu galo waa inaan ogaadaa. Shaqadan u raacaaba no waaba kula shaqeynaan soo istaagaaba daro. Anaga booyaasimaa u ahaa ani guriga habartay maan soo tegin inaa asiga cunto intaa u kariyo habeenkii 7 saac 8 saac habeenimo usoo jeedo si aan sugo. Naag waa la camal hadda isla daldalmayaa. Bal maxaa xala? Telefoon aan u dirayaa, sug. Telefoonkiisana maxaa dhacay? Waa busy. Ninka aa aragtay habeenkii guriga iigu soo dhaqsi jiray, iisoo ordi jiray, baby aa idhahay, ha imaada le, shaqadiisa anaa aqaanay.
Waxay buuq daalana ordiye.
Waa jiranaane, biyo ma keeni kari.
Ya.
Waa xanuunsanahay.
Xagee laga hayaa?
Adi maxaa kaa gala wax meesha laga hayo? Because ayaa mabli idaneeya aniga. Maxaa ka ogaanaysaa inaan xanuunsanahay in kale? Teesa kale, xalay intee ku maqneed? Waa soo daahday. Habeen hore maba soo seexanin gurigan. Macnaha ma fahmin ayaanta.
Cosabay.
Ayaanta dhan ma ku fahmin ani.
Cosabay, sida ma isku dhaanti? Qof weyn baa tahay. Waxa ku hadlaysid waa waxa dhucilaha yararka ay ku hadlaan oo kuna hadaaqaan wey. Miyaanana u shaqaynayno aan reerka u maqnayn?
Shaqadaadii habeenay isku bedeshay, habeenkii dhan in lasoo dhaxo oo subaxii dhan aad maqnaato, duhurkii aa soo laabatid.
Waxaan adiga hadda makaa dhabbaa mase?
Hadda waa 9 saac. Maanta qadada xaggee ku maqneed? Maxaa qadadaada usoo doona weyse?
Qadadii iyo cashadiiba halkaa iisoo saar, haddaa cunayaa.
Maba kuusoo saaraysaa, waan qadadaadi waa sadaqeeyey, dad baa siiyey daradiis.
Qadadii baa sadaqaysa?
Haa, habeen hore cashada aan kariyey ani iyo casriyaha aan sameeyey iyo sariirta aan kuu guglay, xaggee ka aadi? Waad ka maqnayd halahaas.
De walaale, meel kalaa lagaaga durbaa ma tumayaaye. Orodoo biyo ii keen, hadda waan daalanahayo. Orodoo biyo ii keen, orod. Saasoo dhaha ii wada fiirin, orod biyo ii keen.
Ma liqdaa, ma liqaa.
Waa yaab, mana yaraa. Naagta cusub ahayd ayaantaan oo dhan ba waxay bilowdayba sheeko kale inay ayadii igu soo warcelisaba, igu soo afcelisaan idhaahde. 24-ka sac buuq, xaggee jirta? Qadadaada waa sadaqeey. Qadada la sadaqeynaya maxay? Daqiiqado anoo soo gaarin bay waxay leedahay waa sadaqey. Honiyo naagaha masayrkan waalka masayrka layaa balaayo badana mid xunoo gurigaas ka nuunuulay baa asna masaasoo kale lagu kacsay. Yab, innagaa wax nala tusa. Bal biyaha ii keentay, okaadi, biyaha ila soo dhaqso cusubay. Wax biyana siista xataa wallana.
Oo aa kan biyaha qabso.
Maxaa maxay yihiin waxaan?
Waa biyihii.
Biyo hede.
Biyana guriga aniga wax adiga maan soo gadan.
Biyo yaal maxay tahay? Soo biyo waxaan saa u yaalla maxay yihiin?
Kuwaas tubada daarta orod adiga afka u dhigano, aniga cabitaan ma kuu haya, intaasaa ugu dambeysay.
Sa waxaana ii keenaysaa marka waxaa
Aana.
Waxaana ii keenaysaa.
Walaalow.
Dee
Wixii laguu keeno mahadsanid xataa kaama helayo. Maxaa dhacay? Waa kuu keenay, jikaan kuu aaday, waa kuu istaagay, waa ku maasantaa walaal idha. Khalaas, cab waxaa laguu keeno, alxamdulilah dheh.
Xataa duqsi baa ku jira, ka hor duqsi baa ku jira walaala. Markaan dhibirkaa tahay, marka waxaad u baahan tahay cilaaj.
Uma baahni daawadeeda.
Quraan saar baa u baahan.
Waa taqaanaa, waa adiga meelahaad ku maqnayd iyo waxaad samaynaysid iyo naagahan kale aa iga dawadid. Ii sheeg, naagaha kale aa iga dawadaa. Horta runta aan ka wada hadalna aniga adig.
Naagaha kalan kaa dawada maxay tahay?
Aniga madaxa ay xanuuna way mana seexanayn.
Naagaha kale aad sheegaysa maxay yihiin? Ma naag kale anuu qabaa adiga ahayn?
Dharkaaga markaan dhaqaayay Lipstick brown ah aa ku dhegnaay shaatigaaga geeskaas.
Labis barona.
Maxaa kugu dhijiyey? Maxaa kuu keenay?
Waxaad sheegaysaa xataa maba karaa. Maxaa tiri? Labiska labis barona ku dheganaa.
Naagaa waxay afka
Labisan waxaan u aqaanaaba kuwaan lagu labista, dharkan lagu labista
Dhegeyso, naagaa waxay afka ku guduudsadaan baa shaatigaaga ku yaalay, weliba ebel ebel, tufax tufax camal ba usoo carfaay. Maxaa kugu dhijiyey?
Waxaa ma garanayo, ordo.
Teesa kale tin kalar marsan aa koodkaaga ku dhegnaa. Maxaa tahay? Ii sheeg, xaggee kaloo kasoo kacdaa ayaan aan gurigaan ahayn?
Ordo, adaa marsada waxaas mindhaayo waxay.
Aniga timahayga kalar ma qabaan, waa og tahay. Maradaas goldi goldi waaye. Tinta aan kaasoo fujiyo goldi goldi, xaggee kasoo kacdaa, walaal? Ani adimaa been isku sheegay.
Hadda mid ogow, marka haddaa rabtid in haddaan kula guursanayaa, runtaan kuu sheegaya, haddaan kula guursanaya.
Abo, hooyada ima dhalino nin naag kale ila guursado, ma fahanta? Ilmaba guursan kartid, ma ku dhacdaa lee bis.
Dee marka ilamama guursan kartid bes baa ilaada, marka xaggee jirniyo?
Ii sheeg.
Iga arag.
Naagahan kale Maqantaa, ii sheeg.
Hasaa ii jidjiidaan aniga. Hasaa ii jidjiidaan.
Intaa ku jiidaa weliba ku dharbaaxaya. Aniga maanta ila hadleen, ha igu qaylin horta sidaada banaanba. Runta ii sheeg, meeshaasaa aada iyo.
De marka anaa guriga kaaga baxayaba, waa looga hajiraa baa liyi. Hadday darada keenaanba kaa hajiraa li, haddaan kaa hajirayna. Orod adigu, waaya dhaqan waayahay, orado adigu isdhaqo, isdhaqo adigu.
Arbax weligaa.
Isdhaqo.
Adi iska joog meesha.
Sida saa noo tuurin, sida yaana kuu gacan qaadin maanta.
Dhigeys, inta u socotaa horta hadda waa baxaa. Markaa warka bilaabo waa baxaya tirahda, maxaa u carartaa? Runta iska sheegna, naaga ii joogtane, maxaa anaga beenta noogu akrine?
Naagi nooma joogto, runtaa kuu sheegaynaa, laakiin haddaa ilaada guurso ay gubaabinaysid, nin ragaana waa guursanaya.
Hataa fariiso, ha ii ordin. Aniga guursa waa iguga hanjabaysaa miyaa micnihi haddaa guursana? Nin markuu naag qabo sida dhegeyso.
Waadan aqoon. Waadin Waadin aqoon.
Dhegeyso horta hore, aniga dhegeyso. Nimanka markay naaga kale hoosta ku wataan, hataa guursana iyo hataa kaa daba yeela, way dhahaan, way isku waalaan, taas way kuu joogtaaba, ma ogido.
Waxaan kuu sheegaa. Reerkaaga dhaqo.
Xagee degantahay? Ii sheeg.
Reerkaaga dhaqo.
Anaa u tagaaya meesha joogta, ii sheeg.
Naa Reerkaaga dhaqo, waxbaan kuu sheegaya, reerkaaga dhaqo.
Naagtaa gurigeeda ii tilmaam.
Dhaqo reerkaaga.
Anaa u tagaaye.
Naya, reerkaaga dhaqo.
Ma dhaqanaay. Reerkaan dhaqanooyo asaa diyaar u ahayn inuu dhaqdo.
Dhaqan reerkaaga. Waxbaan kuu sheegaa, reerkaaga dhaqo.
Iga aamus, jikada baa kaa aadaa.
Bax jikadaa tiriye, suuliyaasha aad haddaad doontid, annaga inoo keenaysaa barraaq hore. Hadday ma ogeyd bay habarta suya dad cunno way ku darsat, waa hadday gacan qaad ay igu sii daraysa. Aniga raxan jaahilada ayaa naga kaxaysanaya aw kii walaalkeeda ah awal baynan qoys wacan ka soo jeedin. Or waxaan okaadi iga qabsaan leeyahay niyo. Waryahe, iska war walaale, caw bari. Anigu waa wacannahay, xoogaa reerka buuq yar ka jiraan. Gabadh yar oo walaasha ay ahayd waxay leedahay, reer xagee ka timid, xagee yeesh, masayr aan aqoon iyo balaayo aan aqoon iyo bal iimow niyo, taleefon kuma dhamayn kare, iimow iimow, raxa naga soo gaarniyo. Weligay tanoo kalama maara okaada haddeer ha yimaadeen. May waan u sheegaya, waxaan leeyahay igaba kaxaysaan leeyahay, kaxayso, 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 gebigeeda way kaxaysaan leeyahay. No, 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 tanoo kale nolol maha, saan nolol maha, saan nolol maha.
Maxaad waan ku maqlahay waxa aa ka dhaxlay.
Dee walaalkaaba u yeeray, cid kale uma yeeray aniga.
Reer xun baa ka dhalatay, reerahaygaa gaartay miya maanta?
Ha.
Waayo aniga reerahaygu gaaraysa sotaa shalay reerihii aad gabadh ka doonato wanaagsaneed soo maha reerka.
Dee gadaal ba xataa hadda soo baxda.
Oh.
Waxaad ahayd baa hadda soo baxda.
Hadda waxaa soo baxda maaha.
Ha.
Naaga iyo waxaa hoosta ku wadatay hadda reerkaygina maanta aa caysid halgaado ku tilmaantida keenta Cabdi.
Naya, waxaan kuu sheegaa.
Cabdiyow.
Walaalkaa iga kaa qabsan waayo.
Cabdiyo, waa ku fahmi
Walaalkaa iga walaalkaa iga qabsan, iga kaa qabsan waayo.
Haa, intalba maanta waa ujeeda sheekadan inay soo soco xumeed.
Na dhegeyso, walaalkaa iga kaa qabsan waayo, orod.
Walaalkay maxaa la walaalkay runtaa u sheegaa ninkaan italba hadda faamilkayga u caynayaan leeyahay.
Na
Waryaa, aniga inaa reerkaaga madaxa iisa aniga waa ogtaa, markaas aniga keyga maanta wax ka sheegay reer xun bay ka dhalatay. Naag lagama doonta reer xun.
Dhaglaas salagle baa maqli. Waxbaan kuu sheegaya, dhaglaa salagle baa maqli jiray, dhaglaa salagle, dhaglaa salagle.
Warkaaga mid imaraya ma aha.
Haya.
Haa.
Ha tegin, ha tegin, waa kan walaalkaa soo galay, soo fariiso.
Waryaale.
Ah, calaykum salaam waraxma.
Warrama.
Anigo hadda aniga Aad iyo aad iyo aad iyo aad, niyo jaamka gurigeedna way iga haystaaba, jaamkaa sheegaysa gurigu naga haystaa.
Jaam baan ka bixi weyne. Qasab iyo war walaal.
Waa fiicana.
Ilaahay galad warrama.
Ha dhegeysanayo.
Ma jire.
Yaa.
Fiicnaashay warkees meel may taal, cid fiican mala.
Haye.
Daaka.
Kor igu hadalo.
Hee.
Walaashaha 24 saac markaan imaado, ciil baan hadda la hadli lahaa, aan imaado dee saasay ugu taagan tahay. Haatana gacan qaad bay bilowdayba, siday inaan ilmo carruur ahay way garaacaysa.
Ana sii telefonka.
Ujeedaa inaad taaban telefoonkiisa, telefoonkiisaas inaa u taabto ma ogola.
Nana sii Ana sii telefonka iyaga. Telefonka ma iyada ila gadatay?
Wareedhe, maxaa isku haysaa?
Idhageyso.
Horta sug.
Ninkaan- Ah, hadlo.
Sug, sug, sug. Sug, sug, sug.
Waay, anigu- Dee anaa walaashaa.
Maxaa isku haysaa?
Wax ay tahay ma aqaan, wax laisku hayo saa mu imid. Biyo waxaas ii keentay, ilaah baan kugu dhershay, fiiri, waxaas ii keentay. Duqsigu dhex fadhiyo. Shaa maahana, waa sharaab weeye.
Cabitaan baa.
Oo goor laga cabay aan aqoon bay inta ii keentay bay leedahay hoo biyi, biyo isii, biyaan cabay isii.
Anigu hadda waad wacdeen ragdii, waxaynu nahay moogta xidid ahoo inay kala xishoodaan ay mudan tahay.
De adigu iga xishooda, adinkaa naagin siiye, iga xishooda adigu.
Anigu de anagu maxaan ilaa de wax gafaan anigu ku geystay.
Waa kan.
Ma jirto.
Kule ad ta walaasha ii geysatay waa adiga waxaad ii geysatay oo kale.
Walaalkay ha cuni, tartiib la hadal, maxay tahay saa?
Waxaad isku haysaan baan rabaa inaan ogaado, kadibna inaan dhexdhexaadiyo sidii waan yeedhin.
Anigu waaba yeerin baa u taabay.
Maxaad isku haysaa?
Ninkan hadda 2 bil miyay kusii socotaa mise waa bil in hurdo raaxa leh maana seexan habeenkii, laba habeenaa laiska soo dhaxaaya magaalada, nin ila joogo, ani man yar waa iga jiraa.
Ninka de wuu shaqeeyaa.
Shaqada oo lagu dhaxaayo 2 habeen maxay tahay?
Dee ninka meel laba meelood isu horta ka shaqeeya. Ninka mashquul weeye, aad u shaqeeya.
Xalay 9 saac Xalay 9 saac oo guriga yimid.
Heedhe, bal waan anaga wada hadlayna, orod iska bax walaal, anaga wada hadlayna, iska bax gurigaaga, iska shaqayso, shaydaankan iska naar, waryahay.
Ruux ma kuu sheeganiyo?
Waryahay.
24-ka sac gabadhan halkaasi iiga jirtaa.
Waa ko.
Naftiba ii keenta.
Waa ko.
War ma garad? In adeeru hadda waxaan taagnahay inaan gabadhaa kala tagno walaashaaya.
Kala tagnaa?
Ha, saa nolol ma aha.
Aniga waxaad igu yeedhay gabadha waa idin furayaa, kaala kaxayso.
Yes.
Taas waa xaale.
Ya.
Xaal weyn.
Ha, xaal inuu igu go'aaba la qaataa, intii tan oo kale ay haysan lahayd inuu igu go'aa la qaataa.
Wareedhe.
Horde waxay ahaydba gadaal bay ka
Gabadha ma inaan anigu idin dhexdhexaadiyo, reerkiina uu nabad ahaada igu yeedhay, mise inaad gabadha kaala gabadhiina baa idin furayaa kaxayso, dhaqanka noocaas maad igu yeedhay aniga?
Kaxayso gabadhiina.
Ya.
Kaxayso, tana nolol ma ahan 24-ka saac leecaga juglaynayo.
Alla adaa afka kula hadlayn hadda, runtaan kuu sheegaya, meel kama dhacda, gabadhii baa idin furayaa oo kusoo wacyaa kaalayo. Anigu xataa gabadhi waa isfahmi weyne, aan dhexdhexaadiyo waan adiga horta ma ku qaban karaa hadduu khalad jiro ya?
Tanoo kale nolol ma ahan, aniga layma dhexdhexaadin karo, wax dhexdhexaadin laya maba garanaya, sababtoo ah way igu soo taagan tahay. Iyada la soo hadal, markaa iyada la hadashid kabacdi aad aragtid.
Waxaa la yidhi.
Aniga waa lay qaban karaa, ha.
Ya.
Waa lay qaban karaa haddii iyadu.
Horta inaga wada hadalno, anigu gurigaagii baan joogaa, adaan kuu yimid, gurigan adaa leh, adaa degan, gabadha si sharaf aan kuu siina, si sharaf aan nooga qabtay, weligeen ismaanaan qaban hadda ka hortow, gartiinana maanaan gelin, maantaan kuu nimid. Si caadi aan wada hadalno oo kadibna rag waaweyn wada sheekaysanaya aynu noqona, dee waa ku sidee?
Waxaan kuu sheegay. Horta gabadhiina xanuuno ku kaca miyay lahaan jirta?
Ya. Dad adigu qaadsiin ma ogin anigu.
Xanuuno ku kaca. Ya.
Dad adigu qaadsiin.
See u qaadsiya aniga iyadaaba 24-ka saac.
Sadeer maaha si xidid loola hadlo. Waxaa la xididku wuxuu kala dhintaa markuu sida tolka wada hadlo, tolkuna wuxuu kala dhintaa markuu sida xididka wada hadlo.
Hore waxaan kuu sheegaa niyo, xidid xididkaaga maahan, naga kaxayso gabadhan, ordoo kaxayso, halkaa kala baxay iridkaa, naga noo keenaysaa waxa haddaa xanuunka qaadsiin, anigu ayadaan ku weydiiyey, waxaan ku su'aalay.
Sida gabadh ku qabsi maanta waa dhaafalsiinayay.
Waa waxaad isku wada ogtihiin oo isku dhasheen wey, waa waxaad isku ogtihiin. Maalin dhexaasa mid ka yar wuu aflagaadeeyey, ka yar oo adiga kaa yar wuu aflagaadeeyey, intay wacday waxay ku tiri ninka.
Ninka iyo xani maantii lagu siinayay, maalin ka dambaysa kuma soo hor fadhiisan, laakiin lagu aflagaadiyo, weliba lagu garaaco baa istaashaa. Noocaasa gabdhaha qaba annaga.
Far ima saari kartaan.
Noocaasa gabdhaha qaba.
Gabdhihiine.
Waad noo yeedhay, waxaa tii gabadhii baan saynay, odaynimaan kugu yimid.
Waxaan Waxaan kuu sheegaa, gabadhan haddii iyadu qabsoomayso, anna waa qabsoomaya, haddii aysan qabsoomayn.
Waa Dhexdhexaadiyo, ay dhexdhexaadiyo.
La soo hadal ayada fasti, ayada la soo hadal.
Horta adiga aan isku ogaan, horta waxaan kala soo hadlay, waxaad isku qabateen horta ii sheegna, way naga tagtaa dariyadii.
War waxaan isku qabanay maba garanayo. Waxaan ku yidhi biyo waxaasaa la ii keenay, nin ragaan ahay, maanta oo dhan waxaasaa la ii keenay.
Biyaad isku haysaan gabadha, biyo la cabo.
Maxay kaloo naag noogu ahay haddayse wax noo keenin markaan daalanahay, ayse cuntada dabka iga soo qaadayn, ayna biyahayga iisii diyaarinayn, anigu maxaa kaloo u keensan?
Intaa qura gabdhaha looma guursaday.
War waxaan kuu sheegaa, awlaadna iima haysa naagtan.
Ya.
Awlaadna iima hay hayso.
Ilaahay baa bixiye.
Iima hayso soo mada garan.
Ilaahay baa bixiye dee.
24-ka saac xaggee kusoo daahday, xaggee ku maqnayd, ama anigu ma aqaan.
Waa masayr, masayr baa jira miyaa? War waa wax la dhamayn karo masayrku, waa wax fudud.
Haddii saas tahay, walaala oroodo dhameey oo ayada la hada.
Waaya, naga bax oo noogu yeedho.
Haye.
Cosabay, war muxuu yidhi haddeer? Kaale bal kaala.
Haye.
Walaale, bal waran.
Fiicana.
Ilahay kale duwal seeta.
Waa ogagtaa saa, haye haye, hadal.
Waadii ninkan isagaa ii yeedhay.
Haye.
Dee qayladiin maanaan maqal de, annagu waxaad isku qabteen hore war maahane, laakiin qayladiin haddaa noogu horreysa.
Dhibaabahaad isku qabateen waxaa la yidhi haddaad aragtid nin caloosha ka laalaado, ilaa aad aragto kii ka soo riday looma garaabo. Anigu ninkan wuxuu ii sheegay.
Caloolkiisa ma laalaadee.
Aan ku dhameeyo.
Aye.
Qabashadaada anaa le dee, saan bixintaada anigu lahaa baan qabashadaada u leeyahay. Dadkuna way isqabtaan oo Soomaalida waxay ku maamada carbi laba daan ba isugu dhowo, way isqaniinaan. Waxaa laga yaabaa dadka hadday wax ka dhexeeyaan inay wax isku yar qabtaan. Waxaad isku qabateen ee ugu weyn baan rabaa inaan ogaado aad isku fahmi laadihin. Xaggaad ka fakeraysaa? Ila hadalda, waa ku sidee?
Meeshaan iska qabanay.
Ha, waxaad isku haysaan baan rabaa inaan ogaado, markaasaan gartiina geli karaa oo aan isu dayi karaa ama mid dhammaanaysa inay tahay ama mid aan dhammaan karin.
Waa asiga dhibaatada dhan, waa asiga.
Maxay tahay markaa?
Walaal, beryahan naag buu ila aroosaa malay ninka.
Ya?
Naag buu ila aroosaa meeshow.
Naag bila aroosay ah?
Haa, saa umalaynayo. Wuu qarinaya. Nin hore waxaa loo dhihi jiray naag sirteeda lagama gaaro, laakiin beri nimankiiaba sirtiisa la gaari karinba, ma fahanti?
Yaa kuwii naag kula aroos?
Laba habeen aa lasoo dhaxayaa isbuucii kasta, waa laisku aadinayaa labada habeen.
Ha. Ha.
Ma kala qaldamaysa xataa.
Ha.
Waa lasoo dhaxayaa kawdhe.
Ha.
Habeenkii dhan waa la maqlaan.
Wa
Xilliga qadada xataa mar mar waa lagu darsanaa labadaas maalin, dhac waa la goynaya, mala imaanayo guriga.
Ha.
Telefoonkiisa markaa wacdid, waa xiran yahay, waa xiran yahay, waa xiran yahay.
Waa shaqo.
Maalinta ugu darneed naag baa telefoonka iga qabatay, waa subax 2 saac.
Naade, waxaas anaga wax la sheego nin loo sheego maaha.
Dhegeyso.
Ninku naag buu guursaday, annaga nagu sheekayne. Ninka waxaad isku haysaa noo sheeg. Ninka afar baa Ilaahay baneeyey, waa ogsidee.
Walaalkii maa tahay mise wax isku tihiin aan waa ku
Maya, walaalkaa baan ahay, laakiin waxaad ku walaale walaale walaale, waxaa la yidhi walaalkaa hadduu gar leeyahayna, gar hadduu leeyahayna u heeli.
Si.
Hadduu gar leeyahayna u heeli, hadduusan gar lahayn oo laga gardaran yahayna u heeli baa la yidhi. Haddaad khaldan tahay anigu
Kama gaardaarnay, ha iyo xaqiijiyo.
Ninkan ninkan imise Ilaahay baneeyey ninkan?
Marka hore aniga ninkaan Meeqa sana isqabnaa ninka?
Imise Ilaahay baneeyey? Ilaah maad bil isqabtaan dee. Waxaas wax laga garnaqi karo qof loo sheega maaha, wax caadi ii sheeg.
Aniga walaasha aa ahay ina naag guursado ma rabtaana?
Dee haddaad tahayna Haddaad tahayna saddex inuu guursado hadday u gaadho, maogtay?
Adiga habartaya ku sheegaa, walaa ooya waa afaarahaasaa ila timid ninka inaa xigsatid.
Ya?
Ninka inaa iga xigsatid aa ila timid saaka.
May, kaama xigsanayo. Waxaad ku khaldan tahay iyo wuxuu ku khaldan yahay, wuxuu ku khaldan yahay waan u sheegi karaa. Waxaad ku khaldan tahay ma kuu sheegi karaa?
Ani ma qaldani.
Ya?
Maba qaldaniba, waa ogahay inaa qaldanayna ogahay.
Adi miyaad caddaynaysaa inuu naa guursaday? Miyaad caddaynaysaa? Maxaa loo yey haddeer?
Ku maqan yahay.
Haddeer maxaa loo yey?
Adaa iyo qofkan igaga hiilinaysid soo maaha?
Ya?
Adaa ninka igaga hiilinaysaa meesha aan xaqii iisoo dhici lahayd.
Aya.
Ii hiilin lahayd.
Walaal xanuunna wuu ii sheegay. Miyaa lainoo kala Miyaa lainoo kala dambeeyey?
Ninkaas. May.
Maxaa kugu dhacay?
Ninka maxaa ugu hiilinaya adiga?
Ma uu hiilin, su-aal baan ku weydiiyey ilaa haddeer.
Su-aashayda.
Ha.
Ninka waa tabagelayaa, waan soo ogaanaa naagtan oo aniga la igala keenay.
Ama nooca waxaa Nama nooca taa nooc yidhahaa tahay, maogtay, masaajidka soo ninkooda ku maqan, Allah, naag buu ku maqan yahay, nooca miyaa tahay?
Ninkan nin gobo ahaa oo shaqaysto oo fiican oo Shaqada intuu straight u aado oo straight uga imaado oo xataa markuu ii imaanayo waxyaalo ii keeno.
Dee wuu shaqeeyaa haddana waa isu dhowda meesha ka shaqeyno.
Beryahan asoo socdo guriga kasoo galaya, qadadaysi qadadaysi.
Naadh, anigu ma ku qaban karaa.
Hebelo waa sameeya. Soo galaya.
Walaal, anigu ma ku qaban karaa?
Ah.
Ya?
Ah.
Dee waad ku khaldan tahay waxaad ii sheegaysa deer.
Adig asal banaynaa ahayd, soo ma ogid?
May, waad ku khaldan tahay dee.
Nin
Waxaad muhiim baad ii sheegaysa, waxaad leedahay afar baa laba naag buu ku waxaasi. Walaal, wax meelay moogtay ku khaldan yihiin, anigu ilaa haddeer ma hayo.
Anigaas ilaa hadda ilmo iskumaana dhalin. Naagta kaloo raadinaya maxay tahay?
Dee ilmaha Ilaahay baa bixiye.
Ilaaha ha bixiyo, ma ani maa taas kuu diiday. Ilaaha
Taas ma ilme taas ma ilme u haysaa?
Ma aqaan waxay u hayso, waxa jirnay.
Carruurta la sheegaya u dhalay talo waa ayo? Carruur maa dhalay miya adigu?
Caruur baa u joogta ninka.
Isagaa igu yidhi markii dhow carruur baa dhalatay, laakiin wuu iska laaban maanaya. Waxaan kuu sheegayaa.
Iska lahay.
May, aduu carruur ku mooday, wuxuu yidhi carruur cag waaweyn buu yidhi, aduu carruur ku mooday.
War waaba kaasoo fakadeen, ma iska dhamaystirtida waxaan qarqarsanaya.
Shaki baa ku haye, ord reerkaaga dhaqo. Haddaad ninka rabin oo aadan doonayna noo sheeg, waraadaan kaa qaadayna. Ama labadaa moogtay, ama reerkaaga dhaqo, ama ninka waxaa tiraa moogtay isma fahmin, waxaan isku fahmin, waraada laga qaaday. Ninku gabadh buu la socday, gabadh buu salaamay, waxaas wax lagu sheekeeya maayo, orod.
Ha salaama, ani maa u diiday.
Soco, soco, soco.
Weligiis banaan.
Soco, soco walaal, orod, orod, shaqayso, orod. Shaqayso.
Hadda maxaa igu taraysaa?
Orod shaqayso, waxaan kugu shaqaysanaya, orod, orod, shaqayso. Dee waad ii yaadhay, gurigii baan jooga, labadii mid ma afgaranayo, ma ku qaban karaa anigu horta? Haayo mada.
Ah.
Waa waxan waa khalad walaal, ad sheegaysid khalad weeye. Wax caddaynaya ma haysid. Ninkii wuu dhaxay, dee shaquu ku dhaxa, wuu shaqeeya inta afar.
Waagi hore maxaa loo soo dhixi waayey? Hadda dhexitaanka bilowday.
Ya.
Hadda dhixitaankii bilowday.
Shaqadaa badatay, shaqadaa badatay. Istaag horta, shaqayso, reerkaaga hayso, saasaan isku ognaa. Raallina iga noqo hadaa wax khaldan kugu wuri. Istaag walaal.
Aniga waa.
Kac.
Ay.
Hooya wacay, hooya ku siisay, rag baa ku siiyey, kaa wada xaajoodee. Maxaa hooya ku dhihi markaa? Maxay tidhi? Hooyan wacayaa ku tiri.
Waryaha walaal.
Waraadhe, hawshii waa gabadhii waa wada hadalayo.
Haye.
Arrintii iska adigu xaaja dumar un.
Aad iyo aad, aad iyo.
Iska xaaja dumar un bay xaaladdu noqotay. Adna si aan xoogaa hadalka igu taagtaagtay.
Deniyow, hadalka kugu taagtaaga waxaa keenay walaal la qaali waxaa keenay.
Ah. Ma waa cadhaysnayd, waa ku garaabaya.
Kulaylkaa keenay. Haddaan soo istaagay, isla hadda dhagaal layga hadlay, isla hadda.
Gabadhan waa gabadha reerka ku jirta horta. Labada qof hadday isqabtaan de waxbay moogtahay, waa laba qof oo shaqa waxbaa ka dhexeeya dee. Dadka o dhan baa isqaban lahaa dee haddana moogtahay wax ka dhexeeyaan, laakiin laba qof oo isyar haydeed xoogaa waxbaa ka yar dhexeeya. Marka niyow gabadhaada iyo reerkaagana hayso.
Haye.
Gabadhaas xoogaa adigu iska xaaja dumar iyo meel buu yar aaday kaas ka wuu dhaxay iyo naag buu guursaday, waxaa waxaan macno badan samaynay.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad. Horta waa mahadsantay kow dheh.
Bay ku meeraysataa.
Aad iyo aad.
Dee gabdhuhu way iska moogtahay masayrtirka iyo waxaan hadduu reer jiro anigu reerahaaga iyo anigu de ma odhan karo moogtahay, ma odhan karo de anigu hadda dad reer leedahay dee shuqulkaan uma geli karaa dee moogtahay.
Aad iyo aad.
Reerkaaga dayaca.
Maba jiro.
Ha, hadduu xitaa jiro dee waa moogtahay, waa dee waad kordhisay, wanaag baad kordhisay, laakiin masayrtir iyo waxbaa la siiyaa gabdhaha waa Ma jiraan miya?
May ma jiraan walaal kow dheh. Waa mahadsanta, wax jira male. Iyada cusub qofaan ku doorsanayo dunida maba saarnaba.
Ma jirto. Haye.
Qofkaa tacliinta leh oo aqoonta leh oo wanaagsanoo sharafta badanoo reerkaa magaca leh ka dhalatayoo wanaagsanoo maasha Allah. Haddii hadda iyadu ay kaa yeeshay oo ay degtayna.
Waaba u yeedhaynaa, u yeer, bal u yeer.
Cusubay.
Cosob, kaale ba kaala. Bismi illaahi araxmaan. Halkaa fadhiiso. Wax allaala waxaad isku haysaan ma jirto. Sagaara way cabtaa iyo ma cabto baad isku haysaan. Waxaad ka sheekaynaysid waxbaba kama jiraan.
Hal xaba kama jiraan.
Wax ka jira ma jiraan.
Shaydaanka iska naar.
Shaydaanka iska naar, reerkaaga hayso. Dadka qaar baa waxaas waxaa jira oo kale, arrin kalea jirta oo ninka leeyahay Cabdishukri. Raggu berigii hore markay shaqada ku jiraan ee shaqeeyaan ee maalintii o dhan shaqeeyaan ee xadaafiiroodaan hawl qabtaan ee casirkii bay carraabi jireen moogta. Haddana waxaa jira kuwa casirkii ka carraaba reerahooda, meelo kale aada moogta.
Ilaah baan ka magan galay.
Kuwaana Ilahay baa dee ka magashay, rag siqaan baynu nahay, saaxiibana ah dee xididna isu ah.
Hay.
Gabadhana dee waa gabadha reerka ku jirto. Raggaa lagu tiriyaa, wax kale kuma garatid.
Ay.
Dee Ilaahay hadduu calaf kugu daray, gabadhaada hayso oo reerkaaga si wanaagsan u dhaqo. Adiguna reerkaaga hayso, Cosobe, si wanaagsan reerkaaga u dhaqo. Dee saasaan isku ognaa.
Ayo.
Ha, saasaan isku ognaa, saasaan isku ognaa.
Mahadsan. Ayo, walaal. Ayo.
Walaale.
Ayo.
Saasaan isku ognaa. Shaydaanka iskana wax ka jira ma jiraan wax.
Waa mahadsantahay adiguna sida quruxda badan oo walaale uga maqashay talada.
Mee wax
Acuudu billahi shaydaan shushow bax.
Miyaad wax iiwanaysaa? Miyaad wax niyadda wax ku haysaa?
May, may.
Soo reerkaaga waxba kama jiro.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsan.
Thank you.
Reerkiina haysta.
Ayo.
Haye.
Shushow bax dheh.
Maxaad u ka farxayad ku dharsada?
Adi xiro.
Cusubay, maxaa ka qaaqaayirtay oo ku muuqday?
Qaan soo dhexdhexday.
Waxaas ka bax, waxaas shee waa dib ha noo raacin, raad arooriya gadaal looma raace. Hadda caadi baa tahay soma?
Ahaa.
Bas wey soma? Shuushko bax.
Suuq sooma aadayna?
Ha, waa tegaynaa. Ina keen, ina soo bix, aan soo labisanay.